Dhulkii xatee laga shaqayn lahaa ama beeraha lahaa ama wax soo saarka lahaa Shabaabaa haysto. Webiga Shabeelle gebi ahaanba waa goray. Biyaha meelo yar oo gadaal ayuu kusii yaranayaan. In dadka ku saamooba abaartu ay runtii ilaa iyo 4,700,000 ka badan ay runtii hadda xaalkooda uu joogo.
Hay-adda USAID kaalmadii ay bixin jirtay oo istaagtay, saameynta ay yeelatay?
U malayn maayo in USAID-ka kaalintiisi cid buuxi kartaa. USAID-ku wuxuu aad iyo aad u kaalmeeyaa hay-adaha UN-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan la joognaa Maxamuud Macalin Cabdulaahi, guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka ee SODMA, oo nooga warbixinaya xaaladda abaaraha ee dalka ku sugan yahay iyo qayladhaanta soo yeedhaysa. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Street.
Waa mahadsanta, walaal.
Mar koowaad bal Maxamuud, waxaa jirta qayladhaan badan oo isa soo taraysa oo kasoo yeedhaysa inta badan ama aan dhehe guud ahaan dalka oo ku saabsan abaaraha soo wajahay. Bal warbixin guud naga sii.
Walaalay, aad aa umahadsan tahay. Dabcan xaaladda abaaruhu aaday runtii dalka uga jiraan, aad iyo aadna waa usii tarayaan. Dabcan xilli abaarada hadda lagu jiraa, laakiin unfortunately abaarta hadda lagu jiraa waxaa kasii horeysay in saddex xilli roobaada hore midna la waayey, laba xilli roobaada horena aad ay u yaraayeen, gobolada qaarkoodna runtii xilliyada qaarkoodnaba ayba ka di'inba. Taas waxay kaliftay in dadka ku saamooba abaartu ay runtii ilaa iyo 4,700,000 ka badan ay runtii hadda xaalkooda uu joogo. Dadka runtii xaaladda emergencyga hadda ku jiro ilaa iyo 1,700,000 ilaa 2 milyan inta udhexaysa ay ku jiraan. 90-ka degmo oo dalka ilaa iyo 64 degmo oo kamid ah ayuu saamaysay runtii abaartu, walaal.
Waxaad sheegtay 90-ka degmo ee dalka 64 ka mid ah inay xaaladdu ay saamaysay, sidoo kalena uu jiro hadda marxalad ama stage dadku inta badan ay galeen hadda ay gaadheen oo stage 4 aad ku sheegtay. Bal taas faahfaahin ka bixi iyo sida ilaa hadda xogaha aad haysaan ood gobollada ka ururiseen, sida gobollada ay u kala daran yihiin.
Walaalay, horta aada u mahadsan tahay. Dabcan dalka Soomaaliya guud ahaan, saan kuu sheegay, abaartooda saamaysay, laakiin ilaa iyo afar iyo 64-taasi, 44 degmo ka mid ah ayay runtii ugu sii daran tahay. 44-taas degmo waxay ku kala yaalaan gobollada Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Galguduud, Mudug, Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dabcan xaaladdu way kasii dari kartaa gobollada qaarkood oo runtii iyaga laftikooda stagekaas u dhow na way ku jiraan. Marka dabcan abaartu xilliga ay hadda ku jirtaa waa xilli ay aan bartamaha ka taagannahay. Roobka la filan karo waxaa la filan karaa February sanadkan, February dabeeqadeeda. Waa dareemi kartaa roobka February dabeeqadeeda wuxuu productive noqon karaa June iyo July wixii sanadkaas dhexdiisa. Marka runtii xaalad adag ayuu dalku runtii wajahayaa bilaha soo socda. Ilaah naga cesho.
Gobolada hadda aad sheegtay waxay ku kala yaaleen dhinacyo kala duwan ama aan dhehe way kala durugsan yihiin.
Waa saas.
Marka qaarkood goboladaas waxay lahaayeen webiyaal bay lahaayeen, de marka hore xitaa marka la yidhahdo biyaha oo kale kama aysan sinayn. Marka bal maxaa saameyntooda wada samey baad is leedahay hal mar?
Runtii horta webiyadii aniga ma garanayo sidaa hadda ula socota, laakiin webiga Shabeelle gebi ahaanba waa goray. Biyaha meelo yar oo gadaal ay kusii yaranayaan. Webiga oo Jubbada laftigeeda webi biyihii hoosay u dhaceen. Dabcan dadku waxba isma dhaamaan, ama webiga dhinaciisa ha joogeen ama webiga ha ka fogaadeen. Biyihii cid kasta oo biyaha meelaha xerooyina ku samaysatay ama warihii biyaha hayn jiray ama berkadihii kulli way ka dhammaadeen. Ceelashii gaagaabnay oo shallowga la yidhaha, kuwa aan deepka ahaynin, biyuhu way ka gureen. Runtii xaaladda aad bay u adag tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Runtii anugu inta aan anagu assess garayna, xataa Geeska Afrika intii Soomaalidu ka degto, guud ahaan runtii abaartu way saamaysay. Ama Itoobiya ha naqato, oo dadkii xataa Itoobiya aaday ee biyaha u raadsaday daaqa way ka soo laabteen. Kuwii Kenya aaday waxba kuma hayaan. Jabuuti Waa kasii daran. Marka runtii abaartaani abaar ma ahan isolated, abaar waxay noqotay geeskaba saamaysay, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed inta ay ka degan yihiin culeys weyn ka haysaa. Dabcan horta cimilada isbabedeshay ma ahan kaliya abaarta. 2023 waxaan la kulannay ilniinadii aadka u xooganeed oo runtii fatahaadda weyn geysatay. Ilniinadaasi runtii waxay saamaysay gobollo badan, khaasatan gobollada webiyadu maraan ay u badneed, ama ha naqato Jubbooyinka ama ha naqato Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay runtii baabi'isay dalag badan oo beerihii ayay baabi'isay. Waxay runtii magaalooyin badan ayay runtii qaaday oo guryihii iyo wixii ay ka baabi'isay, xoolo badan ay dishay. Dadka runtii ilninadaasi nooga dhintay ilaa iyo 120 ayay kor u dhaafayeen. Dad badan way nooga barakaceen. Dhaqaalaha runtii nooga baaba'ay half a million ayaa runtii kusoo qiyaasnay maraan dib aan u qiimaynay. Welina iyadoon laga soo kabsan ayaa abaartu noogu darsoonta. Dabcan marka cimilada isbedeshay waxyaabaha ay leedahay kamid tahay in ay marna biyana qaadayaan, marna biyihii ay naga maqan yihiin.
Inta la hayo, xogta la hayo ama inta ilaa iyo hadda laga sheekeeyo, abaartii dhacday 1974-tii baa ugu horreysay Soomaaliya. Marka abaartaas intii ka dambeysay, bal sida isbedeladu ay u dhacayeen iyo siday abaarta usoo noqnoqonaysa.
Dabcan horta 74-tii dee dabcan waa jiraan dad ka sheekayn doono, laakiin annagu intaan historyga ka aragnay dowlad runtii xoogganna way jirtay oo dowladdii militariga, oo dabcan dadka qaarkood waxaa la sheegaa dad wasiirada dowladda ka mid ah oo laga soo qaaday gobolladii ay joogeen oo gobollo kale la keenay, oo runtii qaarkood Baraawe, qaarkood la dejiyey marka qaarkood la dejiyey Cadale, meelaha xeebaha mataqaanaa, qaarna beeraha, meelaha beeraha la dejiyey. Dabcan
Dadkii laga keenay Sanaag baan garanayaa, hadda waxay yidhahdaan Dajuumo iyo waxaana la geeyey maha meesha ugu daba Shabeelle.
Marka dadka Soomaaliyeed xilli runtii dowladdu ay aada u adeegeysay, videoyo ayaa maa laysoo diray arkay. Marka dabcan cimilada isbedeshay waxay keentay 10kii sanaba horta abaartu way imaan jirtay. 90gii waa ogtihi, 92gii, 90 wixii ka dhacay Soomaaliya ka dhacay oo dhulkan inta badan Baydhabo iyo wixii ka dhici jiray ilaa iyo 2011kii oo runtii iyadana runtii xaaladaasoo ka dhacday. Marka annaga haddaan ka soo qaadno, waxaa isbedelayay 10 years, 8 sano marka qaar noqonaysa, 5 sano isu bedelaysa. Hadda waxay maraysaa 2 sano ilaa 3 sano gudahood inuu abaartu ay ku timaado, marna ay fatahaad tahay, marna ay hadda 2023 fatahaadaan ku jirnay, hadda 2025 dhammaadkeedii, 2026na waxaan ku jirnaa abaar. Marka waxaad dareemi kartaa cimiladu sida ay runtii isu bedeshay, noogana la baahan yahay inaan runtii aan la qabsano oo aan runtii resiliencegeena iyo la qabsigeena adkayno aad iyo aad.
Ma waxaa jirtaa marka loo fiiriyo gobolada kale oo inagu hareeraysan ama wadamada inagu hareeraysan, marka la fiiriyo hadda aynu dariska nahay oo kale, ina lama qaban dhibaatadaas, maxaa inaga inoo gaar ah baa la isdhihi karaayo oo ilaa hadda inta laga ogaaday?
Horta dabcan anugu ma garan karo meelaha oo hadda inta Kenya ay Soomaalida uga nooshahay abaartu way ka jirtaa, Ethiopia qaybaha ay Soomaalidu degan tahay abaartu way ka jirtaa. Dee dabcan laakiin dowlado ayaa ka jiro, isu socodku waa furan yahay. Annaga waa dareemi kartaa dhulkii xatee laga shaqayn lahaa ama beeraha lahaa ama wax soo saarka lahaa Shabaabaa haysto. Dadkii beerihii inay fashaanay u diideen, xataa haddii xaalad ay jiri lahayd dadkii inay beerihii fashaanay u diideen. Kii beerihii fashaanay waxay ka qaadanayaan wax alaala wuxuu soo tabcadaba horey uga qaadanayaan. Marka dadkeena marka hore dad baa IDPs badan ayaan runtii la dhiilgaraynayno oo ka soo Aad iyo aad.
dadka barakaca gudaha. Aad badnaa. Waxaa jira bishan 1deeda ama bisha labaad 1deeda oo ku beegan maalinta Axadda ah, waxaa furmi doona shirka ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhici doona. Beryahan oo dhanna ololayaal iyo waxbaa bilowday. Marka waxay u muuqataa inay, maxaa la yidhaha, focuska ama dadka indhahooda dhan ay ku jeedaan siyaasadda, oo siyaasiyiintu iyo horweyntii siyaasaddu ay isku kursi uuna isku haystaan iyo siyaasad, wadankiina ay xaaladan aad u adag ay ku jirto. Marka hay'adda SODMA maxay tahay fariinta ay dirayso si ay ugu jeediso indhaha bulshada? See loogu jeedin karaa?
Horta runtii dee madaxda ama ha joogaano maamul goboleedyada. Aniga hadda 2 isbuuc ka hor waxaan ka imiday Kismaayo, Waxaan tegey Dhobley oo runtii arrimahan abaaraha u tegey. Dabcan madaxda ama gobol ha joogeen ama federaalka oo mataqaana madaxda qaranka ahaadeen, intuba xaaladda way ka dherigsan yihiin. Halkan waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo National Emergency Coordination oo dabcan SODMA ay coordinate garayso oo technical ah, iyo National Emergency Council oo dabcan uu ra'iisul wasaaruhu coordinate garaysa. Marka xaaladdan oo kale waxaysan tahay, intuba waa la activate gareeyey. Golaha wasiirada warbixinaan ka bixinay, golaha aqalka sare warbixinaan ka bixinay. Dabcan madaxda waa la wadaagnay warbixinada, madaxweynaha ha ahaado ama cid kasta ha ahaato. Horta indhuhu way ku soo jeedaan, laakiin dee dabcan siyaasaddu waxaa mar kastaa way ka xoog badan tahay marka qaar xaaladaha. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ku soo dareen ajandayaasha ay ka hadlaayaan abaarta. Waxaan rajaynaynaa in nagala siiyo waqti nagala siiyo oo aan warbixin ka bixino xaaladda dalka oo maraya abaarta haddii Ilahay yidhaha, insha Allah.
Hay'adda USAID kaalmadii ay bixin jirtay oo istaagtay, saameynta ay yeelatay inta ay la eg tahay iyo sidoo kale sida loo buuxin karo booska ay banaysay.
Waxaa moodaa horta dabcan u malayn maayo in USAID-ka kaalintiisi cid buuxi kartaa. USAID-ku wuxuu aad iyo aad u kaalmeeyaa hay'adaha UN-ka, hay'adaha NGO-yada uu kaalmay jiray, international NGO-yada iyo local NGO-yada. Lacag fara badanna waa ku bixi jira. Lacagtaas fara badan waxay geli jirtay dabcan qaybo badan oo ka mid waxay geli jireen dadka, ama biyo dhaamin ha loogu sameeyo, ama caafimaadka ha looga shaqeeyo, ama raashin ha lagu siiyo, ama malnutritionka iyo carruurta ha looga qabto, ama waxaasoo dhan dabcan lacag lagu bixi jiray. Lacagaha runtii aan ay ku baxsheen abaarihii isdaba xigay oo 2011kii 1 bilyan iyo 500 milyan lacag gaarayso ayay ku baxsheen 2011kii abaartii jirtay, oo dabcan aan abaartaasna runtii kaalmadoo soo daahda darteed dabcan waxaa nooga dhintay ilaa 250,000 oo dada ayaa nooga dhintay oo runtii macluul ayaan galnay. Waxaa ka gedisneeday 2016, 2017 oo dabcan iyadan USAID-ka iyo US governmentigu ay iyaguna lacag ilaa iyo 1 bilyan ka badan ay ku bixiyeen. Iyadana runtii aan ka badbaadnay inaan runtii dalku macluul naga galo. Waxaa iyadana la mid aheeday 2022, 2021 oo iyadana saasoo kalentood 1 bilyan iyo 300 milyan ka badan ayay ku baxsheen. Marka guud ahaan arrintii USAID-ka cid hadda noo buuxinaysa ma jirto. Lacagahaasuna inta badan waxay ku bixi jireen hay'adaha internationalka iyo hay'adaha la shaqeeyo, laakiin dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladaheeda waxbay ka tiri jirtay. Marka hadda ka filan mayno, sida muuqatana ma jirto taas. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in aan annagu isku tashanno, ka Soomaali ahaan isku tashanno. Annagu abaartan waxaan bilownay qayladeeda November 10-keedii, shiran ku qabanay magaalada Jowhar oo arrimaha aan isku keennay UN agencies-ka, maamul goboleedyada, wasaaradahooda gargaarka iyo maalinta mas'uuliyiin ka shaqeeyo iyo NGO-da national ama ha noqdaano ama international ha noqdaano, oo aan Jowhar ku qabanay, kaasoo aan runtii abaartan inay soo socoto xaaladaana ay dhici karta aan ogeynay. Dabcan aan guud ahaan alaamiga ku shidnay. Annaga marka waxaan rabnaa in aan Soomaalidu ama ha joogto qurbaha ama ganacsata ha naqato ama dabcan qolooyin organisation ha naqato, waa in aan annagu hadda isku duubanno oo aan runtii maadaama aan cid kalentoodo hadda wixii kaalmooyinka waaweynay keeni kartaa aysan jirin, inay Soomaalida dhexda isaga duubanto. Taasaan aan runtii ku
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii.